Waa kuma Ted Bundy, dilaaga reer Maraykan? Sababma ayaa uu dilaa u noqday? Goormase ayaa uu dilaa noqday? Dilalkiisa kee weeye kan ugu argagaxa badan li? Dilal intee leeg ayaa uuse geystay? Ugu horeyn, daawada channelka inoo qurxi, soona dhawow. Ted Bundy waxa uu ahaa dilaa taxane ah, micnaha dilal taxane ah geystay, oo u dhashay dalka Maraykanka, kaasoo geystay dilal aad u badan intii u dhaxaysay 1974kii ilaa 1987kii. Waxa uu ahaa mid si aad ah u khiyaano badan oo isticmaali jiray xirfado kala duwan si uu u helo dhibanayaashiisa. Badanaana dilalkiisu waxay u badnaayeen dumar. Wuxuu ku dhashay magaalada Burlington, wuxuuna koray isagoo rumaysan in ayeydiis iyo awowgiis ay waalidkiis yihiin, halka hooyadiis Lozane Cowell ay sheegtay inay walaashiis tahay. Balse markii dambe waxa uu la noolaa hooyadiis oo guursatay nin la yidhaahdo John Bundy, halkaasaan uga baxay magacan Ted Bundy. Waxa uu wax ku bartay jaamacadda Washington, halkaas oo uu ka bilaabay barashada cilmiga siyaasadda. Waxaa la sheegaa inuu lahaa maskax sare, hadal macaan iyo karti uu dadka ku qanciyo, taasoo u sahashay inuu sameeyo dembiyo la yaab leh. Sidee ama siduu ku noqday dilaa Ted Bundy? Ted Bundy wuxuu bilaabay inuu weeraro gabdhaha dhalinyarada ah bartamihii 1970-yadii. Wuxuu isticmaalayay xeelado kala duwan, sida inuu iska dhigo qof baahan ama dhaawacan si uu u helo caawimaad, kadibna uu la baxsado dhibanayaashiisaas. Waxa uu badanaa la kulmi jiray gabdhaha isagoo sheegaya in gaadhi ama uu gacan u baahan yahay ama caawimaad in loo fidiyo. Waxaase la yaab leh in booliiska uu dhowr goor ka baxsaday, maadaama uu marar badan la xidhay, laakiin uu mar kasta isticmaali jiray xirfadiisa khiyaanada ah si uu u baxsado. Waxaa xusid mudan in Bundy uu ka baxsaday xabsiga laba jeer, mid ka mid ah baxsadkiisana uu ku sameeyey Colorado 1977kii, taasoo u suurtagelisay inuu sii wado falalkiisii dilalka ahaa ee magaalada Florida. Mid ka mid ah dilalkii ugu naxdinta badnaa ee uu Ted Bundy geystay wuxuu ka dhacay Florida State University, oo loo soo gaabiyo FSU, habeenkii 14kii Janaayo 1978kii. Weerarkan ayaa ahaa mid aad u argagax badan, maadaama uu hal habeen gudaheed ku weeraray afar gabdhood oo ku sugnaa Chi Omega Sorority House, oo ka mid ah guri guryaha ka mid ah oo ay ardayda jaamacaddu deganaayeen. Ted Bundy waxa uu si qarsoodi ah u galay guriga Chi Omega ee jaamacadda Florida State University, isagoo wata ul alwaax ah ama hub loox ka samaysan oo afaysan oo u adeegsanayay hub ahaan. Wax yar gudahood wuxuu si xun u weeraray afar gabdhood oo kala ahaa Margaret Bowman oo 21 jir ahayd, Lisa Levy oo 20 jir ahayd, Kathy Kleiner iyo Karen Chandler. Margaret Bowman oo 21 jir ahayd wuxuu ku dilay oo aad buu u dilay ilaa ay dhiig baxday oo ay naftu ka baxday, halka Lisa Levy oo iyaduna 20 jir ahayd isla iyadana uu dilay, uu si xun oo arxan darro ah u dilay. Kathy Kleiner iyadana waxa u geystay dhaawacyo halis ah, balse waa ay ka badbaaday, halka Karen Chandler iyaduna si dhif iyo naadir ah ay uga badbaaday, balse uu soo gaadhay dhib ka culus dhibka soo gaadhay Kathy Kleiner. Dhammaan waxaan waxay dhaceen wax ka yar 15 daqiiqo, wuxuuna Bundy si degdeg ah uga baxay guriga ka hor intaan la qaban. Si kasta ha ahaatee, habeenkaas isla markiiba wuxuu weeraray gabdho kale oo guri 12 mitir u jira deganaa, isaga oo si xun iyagana u dhaawacay oo u laayay. Haye, Maxaa ka dhigay weerarkan mid naxdin badan leh? Maadaama weeraro badan geystay, gacantiisana ay ku baxeen 30 qof in ka badan. Waxay ahayd weerar naxdin leh, waayo muddo gaaban gudaheed ayaa uu ku fuliyey, taas oo muujinaysa dhibtiisa ama gacan ku-dhiiglinimadiisa aan xadka lahayn. Dilkani dilalkii hore kaga duwan yahay, ma uusan kala soocin oo dhammaantood si isku mid ah ayaa uu u weeraray, walow ay qaar ka badbaadeen. Ardayda oo aan filaynin dhibkan oo iska joogay guryahooda iyo si qaabka naxdinta leh uu ugu soo galay. Habeenkaas Bundy wuxuu muujiyey xagjirnimo aan hore loo arkin weeraradiisii hore, wuxuuna muujiyey in dilalkiisu ay kasii darayeen. Waxaa la rumaysan yahay in weerarkani uu qayb ka ahaa cabsigelin xoog leh oo uu ku dhacay bulshada jaamacadda iyo guud ahaan dadka ama magaalada Florida dadkii deganaa. Waxaa nasiib wanaag ah in Bundy la qabtay keliya bil kadib, bishii Febraayo 1978-kii, kadib markii uu boolisku joojiyey gaari uu si shaki leh u waday. Dilalkii Chi Omega iyo gabadhii Cheryl Thomas waxay door weyn ka ciyaareen maxkamadintiisii, taasoo ugu dambeyn horseeday xukunkiisii dilka ee lagu fuliyey 24-kii Janaayo.